Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Rabiicultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa magaalada Talaabiib ah ee ugu weyn Israa'iil oo xalay aan laga seexan, islamarkaasna ay ka dhacday kala carar iyo kala orar kadib markii lagu soo weeraray diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu yahay khasaaraha ka dhashay weerarkan? Maxayse ka yidhaahdeen arrintan laamaha ammaanka ee Israa'iil? Weerarkan xaggee laga soo qaaday? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Israa'iil waxay qaadatay go'aanka goobaha ay duqaynayso ee Iiraan. Haddaba maxay yihiin goobahaasi? Ma ku jiraan kuwa laga digayo in Israa'iil ay beegsato ee nuclearka iyo kuwa shidaalka? Xog faahfaahsan oo arrimahan ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza iska horimaadyo culus iyo duqaymo ayaa laga soo warinayaa. Waa maalintii 372aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Dalka Maraykanka, Donald Trump ayaa dalbaday in la siiyo diyaaradaha dagaalka iyo weliba gawaarida gaashaaman si amnigiisa loo ilaaliyo, islamarkaasna gurigiisa loogu xiro muraayadaha xabaddu aysan karin, isagoo sheegaya inuu ka cabsanayo Iiraan inay beegsato. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Iiraan waxay xaqiijisay inay heshay meydka jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo ku geeriyooday duqayntii lagu dilay Xasan Nasrallah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka ee Lubnaan ayaan sidoo kale idiin haynaa. Xisbullah waxay soo saartay bayaan adag oo u muuqanaya in kooxdu weli ay soo taagan tahay oo diyaar ay u tahay Israa'iil inay la dagaalanto. Waxaa ka mid ah digniin ay u dirtay dadka Israa'iiliinta ku dhaqan waqooyiga Israa'iil. Iyo weliba waxaan kaloo idiin haynaa duqaymihii ugu dambeeyey ee Xisbullah ay qaaday. Faransiiska oo ku baaqaya in cunaqabatayn hubka ah ama hubka laga joojiye Israa'iil si dagaalka ay uga joojiso Gaza iyo Lubnaan. Maraykankuna wuxuu qaaday tillaabo culus oo ka dhan ah Iiraan, taasi oo jawaab u ah weerarkii gantaalada ee 1dii bishan ay ku qaaday Israa'iil. Mid ka mid ah waddamada Latin America oo xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jaray Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 372aad ee dagaalka. Ayaa waxaa lasoo warinayaa Israa'iil inay xoojisay duqaynta ay ka wado qayb kasta oo ka mid a Marayka Gaza, laga soo bilaabo Rafax oo koonfurta Gaza ah, Daarabalax oo bartamo ah, Khan Yunis oo koonfurta ah iyo Jabaaliye oo waqooyiga ah. Ayaa xilligan duqaymo kala duwan Israa'iil ay wadaa. Waa cirka iyo dhulka duqayntani. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay fooda weli gelin ay yihiin xerada qaxootiga ee Jabaaliya, oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso ciidankooda inay kala kulmeen jab xooggan, islamarkaasna xitaa ay ku fashilmeen dhowr weerar oo ay qaadeen, oo mid ka mid ah waa sida warbaahinta Israa'iil ay sheegaysee ciidamada Israa'iil ay iska soo dhigeen kooxaha gurmadka caafimaadka, laakiin Falastiiniyiintu arrintaas intay ka war heleen ay dib u waabiyeen ciidankaasi oo khasaarana ay u geysteen. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah duqayn loo adeegsanayo madaafiicda goobta ayaa laga soo warinaya deegaanka Al-Sika ee Zaytuun, halkaasi oo la sheegayo in sidoo kale laga maqlayo deegaanka rasaasa la iswadaarsanayo. Rafax dhankeeda sidoo kale Israa'iil waxay wadaa duqeymaha loo adeegsanayo madaafiicda goobta. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in waa sida telefishinka Kanaal 13 uu tabinaye in ciidanka Israa'iil mar kale ay qaadeen weerar ku jahaysan deegaanka Jabaaliya. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan dagaaladan maantay socda. Wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Hagaag. Markan waxaynu eegaynaa gudaha Israa'iil oo xalay ay ka dhacday arrin cajiib ah oo aadna gudaha Israa'iil uga dhalisay sas iyo yaab, dadkuna ay ku carareen dhufaysyada dhulka hoostooda, argagaxna uu dhacay. Waa kadib markii diyaaradda drones oo laba ah oo israacdaysanaya ay ka soo gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Haddaba telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijiyey in ugu yaraan laba qarax oo ka yimid diyaaradaha droniska ee ismidaamiya ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, waxaana la sheegay in ay ka soo gudbeen dhanka waqooyiga, macnaha waddanka Lubnaan inay ka soo gudbeen. Deegaanka la yidhahdo Guushdan ayaa waxyeella ay soo gaartay dhismo ku yaal. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in mid ka mid ah diyaaradahan ay ku dhacday dhismo ku yaal deegaanka la yidhaahdo Herzliya oo ku yaal waqooyiga Israa'iil, waxaana soo baxay warar sheegaya in qaybo ka mid ah magaalada korontadu ay dantay. Dawanka digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqliyey magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil, waxaana la sheegay in la arkay diyaaradahan droniska oo ka soo gudbay nidaamka difaaca ee ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in dadku ay ku carareen goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Xaaladdan waxaa la sheegaya inay noqotay xaalad la yaab leh. Shacabka Israa'iiliyiintu xalay warbaahinta telefoonay usoo dirayeen, qaarkood warbaahinta ka hadlaysay. Sidoo kale waxaa arrintan aad looga hadlaya baraha bulshada. Waxaa aad loola yaabay diyaaradaha droniska oo iyadoo loo jeedo guuxooda weliba aad u weyn yahay, isla markaasna magaalada waxaas kaloo dadka sas ku riday qalabka digniinta ka bixiya gantaalada oo meel kasta ka yeeray, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay muuqaallo kala duwan oo muujinaya xaaladdu sida ay argagaxa u ahayd. Weliba waxay ku soo aaday baa layidhi arrintan iyadoo lagu jiro munaasabadda diimeed ee Yuhuudda ee Yom Kippur oo toddobaadkan dadka Israa'iiliintu ay u dabaaldegayaan. Waxaana leeyahay waxaa kaloo la yaab leh iyadoo xitaa nidaamka difaaca iyo xeerka ammaanka sare loo qaaday bacdamaa sanadkii hore sidan oo kale weerarkii duufaanta Al-Aqsa lagu soo aadiyey munaasabad diimeedkan, in haddana nidaamka difaaca gantaaladan ay kasoo gudbayaan iyo diyaaradahan droniska ah. Waaya, sheeko kale oo arrimahan ka duwan aynu galnee. Dhanka Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta ayaa xalay iska horimaad uu ka dhacay. Waxaa iska horimaadkan u dhex maraya Falastiiniyiinta dhexdooda. Maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa waxaa la sheegay in ay isku dayaan in ay go'doomiyaan dagaalyahano ka tirsan kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya al-Qudus. Waxaana hawshan ay ka dhacday deegaanka la yidhahdo Tubas ee ku yaalla waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo maamulka Falastiiniinta ay isku gadaameen ciidamo ka tirsan guutada la yidhaahdo Tubas ee Falastiiniyiinta. Waxaana la soo wariyey iska horimaadyo halkaasi ka dhacay oo muddo rasaasta la iswadaarsanayay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Falastiiniyiinta ciidankooda la sheegay inay beegsanayeen taliyo sare oo ka tirsan guutada Saraya al-Qudus oo lagu magacaabo Axmed Abu Alcaida, kaasi oo la sheegay in ciidanka Israa'iiliyiintu in muddaha ninkan ay baadi goobayeen. Waxaa la sheegayaa arrintan inay aad uga caroodeen maamulka Falastiiniyiin, maamulka iska cabinta Falastiiniyiinta oo sheegaya in xaaladan ay uga sii dari karto xiriirka u dhexeeya Falastiiniyiinta ururadooda kala duwan, gaar ahaan maamulka Maxamuud Cabbaas ee Ramallah oo lagu eedeynayo inuu u xaglinayo Israa'iil. Waa sida ay ku eedeynayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waaya, in muddo ah waxaa soo baxaya baaqiya ku aadan Israa'iil in laga joojiyo hubka ay u adeegsanayso dagaalka ay ka wado Gaza iyo Lubnaan. Haddaba xalay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu soo saaray bayaan adag oo arrimahani ku aadan, waxaanuu ku baaqay in la joojiyo hubka Israa'iil la siinayo si aysan ugu adeegsan dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan, oo uu sheegay hubkan haddii lagu sii wado Israa'iil in dagaalku aanu joogsanayn, laakiin sida keliya ee lagu joojin karo colaadan ay tahay in laga joojiyo Israa'iil hubka.
Hadalkan ayuu jeediyey saacado uun kadib markii baaq la mid ah midkan uu jeediyey waddanka Spain. Macron oo ka hadlayey shir madaxeedka Khubrus ee dalalka Midowga Yurub ee xuduudda la leh badda Mediterraneanka ayaa sheegay in Faransiiska uu si degdeg ah ugu baaqayo in la joojiyo dhoofinta hubka Israa'iil loo dhoofinayo oo loo adeegsanayo labadan furin dagaal. Hogaamiyaasha kale ee halkan jooga ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen rabitaanka caynkaasi oo kalea, kuwaasi oo tilmaamay in ay tahay sida keliya ee colaadda lagu joojin karaa ay tahay joojinta hubka Israa'iil la siinayo. Laakiin madaxweynaha Faransiiska ayaa marnaba soo hadal qaadin in Israa'iil hubka laga dhigo, waxaana uu muujiyey in ay jirto khatar ay wajahayso Israa'iil oo ku tilmaamay dal iyo dad saaxiib ah. Macron waxa uu ku baaqiyay horaantii Oktoobar in la joojiyo hubka Israa'iil ay u adeegsanayso dagaalka Gaza. Hadalkaasina waxaa si aad uga hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku macneeyey ceeb in ay dul hoganayso madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo weli wuxuu yidhi Israa'iil way guulaysan doontaa, ha taageerin ama ha taageerin, waa taageer ama ha taageerin. Waaya xagga Latin America aynu eegnay, waxaa soo baxaya in ay kordhayaan wadamada sida weyn u dhaliilsan siyaasadda Israa'iil, inkastoo wadamo muslimiina iyo kuwo caraba weli xiriir ganacsi iyo xiriir dhanka diblomaasiyadda ay la leeyihiin Israa'iil. Haddana maanta waddanka Nicaragua ayaa waxa uu qaaday tillaabo aad u culus kadib markii xiriirka uu jaray Israa'iil. Tilaabadan ayaa waxaa ku dhawaaqay ku-xigeenka madaxweynaha waddankaasi Nicaragua Rosario Murillo, waxaana uu sheegay amarkan inuu ka yimid madaxweyne Daniel Ortega oo halkan sawirkiisa idinkaga muuqdo, kaasi oo amray buu yidhi in si degdeg ah wasaaradda arrimaha dibaddu ay u qaado tillaabo xiriirka loogu jarayo Israa'iil oo uu ku macneeyey in ay tahay xukuumad fashiiste ah oo dembiile ah sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale soo baxaya warkan in Nicaragua ay sheegayso in inkastoo arrintan ay tahay tillaabo soo daahday, haddana ay tahay mid saxan oo si degdeg ah ay u qaadayaan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixinada ku saabsan xiisadda Israa'iil iyo Iiraan iyo wararka ugu dambeeya. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Saacadihii ugu dambeeya waxaa la sheegay iska horimaadyo culus oo ka socday xadka in ay noqdeen kuwo la isku riiqday oo dagaallo ba'an ay socdeen. Waxaana la sheegayaa Israa'iil in weli ay u suurtageli la'dahay inay gudaha u gasho waddanka Lubnaan, dagaalka oo haatan ku dhow 2 toddobaad, waa dagaalka dhanka dhulka. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saartay goor dhaweeto waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ah kuwa lugta ay ku beegsadeen deegaanka la yidhahda Khirbad Zarit, iyagoo sheegaya in madaafiicda goobta ay ku garaaceen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiinta saldhigyadooda deegaanka Ma'alyara oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay madaafiic, gaar ahaan hoobiyaal, ay ku garaaceen. Waxay kaloo sheegeen in ay beegsadeen baldosar ciidanka Israa'iil ay leedahay oo deegaanka Raamiya isku dayeysay in halkaasi ay ka samaystaan xarumo ciidan, iyagoo sheegaya inay ku beegsadeen gantaalada la hago. Xisbullah war kaloo ay soo saartay waxa ay sheegeen in deegaanada waqooyiga Israa'iil ku yaala ee Zarit, oo ah deegaano dhufaysi ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, in ay ku garaaceen hoobiyaal. Mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee Israa'iil ee gobolka Jaliil ayaa waxay sheegeen in la maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada deegaanka la yidhaahdo Aramash oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen saldhigga ciidanka ee Soma ee ku yaala buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Syria. Telefishinka Aljazeera wariye ka tirsan ayaa isaguna sheegaya in deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil haatan duqeymo ay ka wadaan, waxaana ka mid ah magaalooyinka Saariin oo ka waa magaalada Saariin oo ka tirsan gobolka Beekha ee ku yaal bariga waddanka Lubnaan. Haddaba Maraykanka oo isna ka hadlay awoodda Xisbullah, intaanan idiin soo gudbin sheekada ku saabsan, waxaan haatan eegaynaa Xisbullah oo bayaan xalay soo saartay. Weliba magaalada Bayruut bartamaheeda ayaa xalay shir jiraad waxa ku qabtay madaxa arrimaha warfaafinta ee ururka Xisbullah. Meel intii la duqeeyey burbursan Ayuu saxaafadii o dhan intuu iskugu yeeray halkaas shir uu ku qabtay. Maxamed Cafiif nin la yidhaahdo wuxuu soo saaray bayaan. Bayaankaas ayaa waxa uu ku sheegay in Xisbullah ay xaqiijinayso in ciidanka Israa'iil ay u geysato guuldarrooyin, aynu kusii waddo guuldarrooyinkaasi. Wuxuuna yidhi waxaa guuldaraystay duulaankii ciidanka Israa'iil ee dhulka, kaasi oo ay ku doonayeen inay kusoo galaan dhulka buuraha ah. Wuxuu sheegay inay ku qasbeen dhowr mar in ciidanka Israa'iil ay dib ugu laabtaan. Bayaanka Xisbullah ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dhammaan saldhigyada iyo guryaha ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ay ku tilmaameen dhulalka la haysta ee Falastiiniyiinta in ay yihiin kuwo bartilmaameed ah oo si sharci ah ay u bartilmaamaysan doonaan dagaalyahanadooda. Waxaana uu sheegay in si geesinimo ah ay uga hortageen duulaankii ciidanka Israa'iil ay soo qaadeen iyo isku daygooda ay ku doonayeen inay ku soo galaan tuulooyinka ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay inay jireen guryo kooban oo ku yaalla xadka oo sawirra iskaga soo qaadeen ciidanka Israa'iil, iyagoo ka dhigaya inay gudaha u soo galeen waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi taasi ma noqon mid dhacda. Inta badan wuxuu sheegay deegaanada Raas Nakhuura, Jaal al Calam iyo Masharifa iyo Labuna in intaba khasaaro ballaaran lagu geystay ciidanka Israa'iil. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi waxaan xaqiijinaynaa inaan ku soconayno una ballan qaadayno hogaamiyaheennin Xasan Nasrallah in aan xorayno dhammaan dhulalka waqooyi ee Falastiiniyiinta ee la haysto, dibna aysan halkaas ugu soo laaban dadka deegaameynta looga sameeyey. Waxaana wadi doonaa dagaalkan ilaa la joojiyo colaadda Gaza iyo Lubnaan ka socota. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay ku amartay dadka degan deegaanadaasi ku dhow saldhigyada militariga in halkaasi ay uga baxaan, haddii kale waxaa loo aqoonsan doonaa xarumo militari, wixii soo gaarana mas-uuliyaddooda Xisbullah ma qaadayso. Waa garta. Haddaba Xisbullah marka xalay bayaankaasay soo saartay aadka u adag. Dhinaca kale Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay awoodda Xisbullah weli way jirtaa. Baryaabkan oo kale Israa'iil waxay leedahay iyadu Xisbullah dhabarkaan ka jibinay, hogaamiyaashii baan dilnay, Xasan Nasrallah ninkii bedeli lahaa iyo ninkii bedeli lahaa ninkii sii bedeli lahaa inta waa dilnay. Laakiin aan eegno Maraykanka arrintan ka hadlaya. Shabakadda la yidhahda Politica ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in inkastoo ay muuqato waxyeelo la gaarsiiyey Xisbullah, laakiin haddana weli awooddooda ay dhisan tahay oo awooddooda ay jirto, isla markaasna muddo ay qaadanayso hoos u dhaca awoodda Xisbullah. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay rumaysan yihiin in aysan adkayn in siyaasadda waddanka Lubnaan laga saaro Xisbullah, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay waddo dagaal ballaaran. Dhinaca kale, 10-ka waddan ee loo soo doortay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, 10-ka waddan waa marka laga reebo shanta rigliga ah ee codka vitowga iska leh: Ruushka, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Ingiriiska. 10-ka waddan oo kale waa lasoo doortaa, sida Soomaaliya loo doortay oo bisha January 2025-ta kursi ay u fariisanayso. Marka 10-ka waddan ee lasoo doorto ayaa keligood intay xalay shireen bayaan soo saaray. Bayaanka marka wuxuu ku aadan yahay ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan oo Israa'iil ay waxyeello u geysatay, qaarkoodna ay dhaawacday. Haddaba waxay sheegeen in dhibaato kasta oo ku talagal ah ama weerar kasta oo ku talagal ah oo lagu qaado ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan Lubnaan intaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan qaraarka lambarkiisi uu yahay 1701. Waxaa la sheegay sidoo kale inay tahay in si degdega loo joojiyo weerarada ka dhanka ah nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobey ka socda. Waxay sheegeen inay ku baaqayaan xabad joojin degdeg ah oo ka dhaqan gasha Lubnaan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu dhaqmo qawaaniinta caalamiga ah. Waaye hagaag, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil oo laleeyahay go'aankii waxay qaadatay goobihii ay weerari lahayd ee Iiraan, iyo sidoo kale Donald Trump oo leh waxaan u baahanahay diyaarado dagaal iyo weliba gawaarida gaashaaman oo Iiraan baan ka baqaya. Sheekooyinkaas ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan Bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, waxaan ku hormaraynaa warbaahinta waddanka Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xaqiijisay in Iiraan ay heshay meydka mid ka mid ah jeneraaladii ugu sarreeyey ciidanka Iiraan oo ku dhintay duqayntii 27-kii bisha aynu kasoo gudubnay ee Sebtembar ka dhacday magaalada Bayruut dhankeeda koonfureed ee lagu dilay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo saraakiil kale oo ka tirsan ururkaasi. Haddaba waxaa la sheegay in maalinimadii shalay la helay meydka Generaal Cabaas Nilforoshan oo ka mid ahaa taliyayaasha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegeen in lasoo helay meydka Generaal Cabaas, waxaana la sheegay sidoo kale in uu ahaa nin ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus, uuna u qaabilsanaa howlaha dhanka dibadda. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex cilowareed ee kala duwan ayaa waxay sheegtay in intii aan la dilin Cabaas loo diray howlgal ahaa in Xasan Nasrallah uu ka soo wado waddanka Lubnaan, iyadoo markaana la sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu helay xogta ku aadan Israa'iil inay qaarijinayso Xasan Nasrallah, laakiin waxaa la sheegay in labadoodiiba lagu dilay goob la sheegay in la aaminsan inay ahayd meel ammaan ah. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay sheeko ku saabsan in mid ka mid ah jeneraalada ciidanka Israa'iil, raalli ahaada, ciidanka Iiraan, lagu tuhunsan yahay arrimaha inuu ka dambeeyey. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay ciidanka la yidhahdo ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan qaybta Qudus. Warbixinta warbaahin badan baa dabcan laga yaaba inaad ku aragteen. Waan xaqiijinaynaa, waa daba joognaa warkan. HBN inta badan kuma degdegto wararka ilaa ay xaqiijin hesho, laakiin warkan waa war warbaahintu ay hadal hayso, warbaahinta Bariga Dhexe iyo warbaahinta caalamka. Ismaaciil Khani baa ninkan la yidhahda. Marka warkan waxaa laga yaabaa inay istirahdaan HBN warkan meelo badan baynu ku aragnay warbaahinta, maxay ugu soo gudbin weyday warkan? 4 maalin ka hor baynu aragnay, laakiin hal il baynu ku aragnay. Marka waa xaqiijinaynaa warkan markii aynu xog badan ka helay ninkaasina sheekadiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Waaya, Israa'iil aynu eegno. Telefishinka la yidhahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay qaadatay go'aamo ku aadan duulaanka ay uga jawaabayso weerarkii gantaalo ee Iiraan, isla markaasna go'aamada la qaatay ay ka mid yihiin in la duqeeyo bartilmaameedyada militariga iyo xarumaha shidaalka, iyadoo telefishinka uu sheegay inaanay jirin calaamad muujinaysa in Israa'iil ay beegsan doonto xarumaha nuclearka ee Iiraan ama ay fulinaysaba dilal qorshaysan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil aysan gaarin go'aan kama dambaysa oo ku saabsan goorta iyo xilliga la qaadi doono weerarka ka dhanka Iiraan. Waxayse sheegeen inay u badan tahay inay noqon karto inta lagu guda jiro munaasabadda diimeed ee Yuhuudda ee Yom Kippur oo ku beegan maalmahan hadda aynu ku jirno. Saraakiisha Maraykanka ayaa xaqiijiyey inaysan jirin xog ku aadan qaabka ay noqonayso jawaabta Israa'iil ay bixinayso. Dhinaca kale, wargeyska Washington Post oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso jawaabta Iiraan inay noqoto mid dhacda sida u dhaqsiyaha badan, laakiin daahista waxaa keenay baa layidhi, waa si hadalka loo dhigaya, wada tashiye ay la leeyihiin maamulka madaxweyne Biden. Waay sheekadu marka halkaasi maraysa, haddaba Iiraan ayaa war soo saartay. Wargeyska la yidhahdo New York Times ayaa wuxuu ka soo xigtay mas-uul sare oo Iiraanaya oo sheegay in Iiraan ay ku wargelisay waddamada gobolka ee dhexdhexaadinta wada in haddii Maraykanku uu isku dayo inuu qayb ka noqdo weerarkan ama waddamada gobolku, dhammaan saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha shidaalka laga qodo ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal, gaar ahaan waddamada Khaliijka, inay holci doonaan. Sidaasna waxaa qoraysa warbaahintaasi. Dhinaca kale, wararka waxaa ka mid ah in waa wargeyska New York Times ba wuxuu leeyahay saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in Maraykanku uu jeclaan lahaa in Iiraan la jabiyo, laakiin waxaa laleeyahay Maraykanku ma doonayo toos inuu dagaal ula galo Iiraan. Macnaha annaga waa jeclaan lahaa Iiraan meesha inay ka baxdo ama awooddeeda, laakiin annagu dagaal in la galna Iiraan dooni mayno, ayuu leeyahay Maraykanku. Waaya.
Markan waxaan eegaynaa sheekadii Trump oo leh waxaan u baahanay diyaarado dagaal iyo weliba gawaari gaashaaman si Iiraan aan khatarteeda uga badbaado, inoo soo socota. Laakiin markan waxaan eegaynaa isla sheekooyinka Maraykanka iyo Iiraan. Waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday cunaqabatayn lagu soo rogayo waddanka Iiraan. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay in bayaan ka soo baxay waaxda maaliyadda Maraykanka lagu go'aamiyey in cunaqabatayn dheeraad ah lagu soo rogo qaybta shidaalka ee Iiraan, isla markaasna 20 markab oo ay leeyihiin shirkadaha shidaalka ee dibadda iyagana markaa lagu soo rogay cunaqabatayntan, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen qaadista shidaalka Iiraan iyo qalabka kiimikada. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay in lagu kordhinayo cadaadiska la saarayo Iiraan kadib markii ay weerar gantaalaha ku qaaday Israa'iil 1dii bishan. Sheekadaasna halkaas aynu ku ekayno. Sheekadii waxaan eegaynaa haatan Donald Trump. Ninkii Trump ah wuxuu leeyahay Iiraan baan ka baqaya inay disho. Haddaba waxaa la leeyahay iyadoo ay soo dhowaatay doorashada waddanka Maraykanka oo 5ta bisha Nofembar dhici doonta, ayaa warbaahinta waddanka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxay wax ka qoraysaa cabsida laga qabo waxaa loogu yeeray khatarta Iiraan ka imaan karta. Wargeysada New York Times iyo Washington Post ayaa daabacay in xafiiska ololaha doorashada madaxtinimada ee musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump uu codsaday isticmaalka diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman si madaxweynihii hore ee Maraykanka uu nabad ahaan ugu safri karo toddobaadyada ugu dambeeya ololaha doorashada gobollada waddanka Maraykanka. Farriimo iimayl ah oo wargeyska Washington Post uu helay islamarkaasna uu la hadlay dadka arrimahan u dhuundoloola ayaa waxay sheegeen in qaybta ololaha ee Donald Trump ay codsadeen taageero military oo aan horey loo arag si loo ilaaliyo madaxweynaha hore tartanka doorashadana intuu ku jiro uu u baahan yahay in uu adeegsado diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo garab soconaya diyaaraddiisa gaarka ah, markuu gawaarida ku socdana loo baahan yahay gawaarida gaashaaman. Waxaana la leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar ku aadan in Iiraan ay si firfircoon u qorsheynayso inay disho Trump, taasi oo ka dhigtay kalkaaliyaashiisa iyo la taliyaashiisa inay ka welwalaan suurtagalnimada weerar lala beegsado diyaaraddiisa iyo gaadiidka uu wato, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ama gantaalada raytan oo kale. Bal Iiraan iyo Maraykanka intay isku jiraan, Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan u cabsanaynaa diyaaradaha droniska ee Iiraan iyo gantaalada Iiraan inay beegsadaan madaxweyne Donald Trump. Sheekadaas waa sheekada hadda ugu weyn ee aad loo hadalhayo waddanka Maraykanka. Waa tahay, waan arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Intaanan ka bixin barnaamijka, bal aan isku dayno inaan idiin guud marno haddii ay jiraan warar degdeg ah oo imika soo dhacaya. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa waxaa la sheegayaa inay sheegeen in ay beegsadeen goobo Israa'iil ay leedahay oo ku yaala gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Syria. Warkan waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in warshad ku taalla koonfurta magaalada Xayfa Xisbullah duqayn ay la beegsatay. Intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa warkani uu soo dhacay. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii wararka maanta insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Hana ilaawin inaad barnaamijka sii sheergariso, saaxiibkana la wadaag, saaxiibadana la wadaagto, iyo sidoo kale haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn inaad ku soo biirto. Nabadgeli.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.